Dhiikar buu qabay, rodhoguu ka dhacay, midna hosbitaal buu ku jiraa, midna kaniin ma qaadan jirin, midna marna waa qaadan jirin, marna waa ka tegi jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta inkaga soo baal Khayr Education. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumaaday, laba wiil oo Soomaaliyeed, wiil aan dhihina de waa rag aniga da'dayda ah oo dhiikar qabeen, yaa runtii waxay iska dhaadhiciyeen sida badana ummadda Soomaaliyeedba kaniinka inuu dadka dhibayo. Walaalaha sharaftale, waxaa ku dhibaya oo ku dilaya waa cudurka, ama dhiikar ha noqdo, ama sokor ha noqoto, ama cholesterol ha noqdo, ama keliya ha noqdo, cudurkaa ku dilaya. Kaniinidan rag baa baaray oo wax bartay oo side effect ay leeyihiin, dhibaatada ay kuu keeneen iyo faa'iida ay kuu keeneen ay barteen. Marka kan dhiikar iyo sokor laguma ciyaaro, lagamana tago weliga. Mid hadda koomuu ku jiraa, midna waa dhintay. Anigaan u soo noqdo, walaalaha sharaftale, waxaan ka shallaayaa haddii aan dhakhtarka tegi lahaa oo kaniinka lii kordhin lahaa, keliyahayda maanta saan ba noqdeen. Waa idiin sheegay, dhiikarka wuxuu ku dhuftay keliyahayga. 2.5 milligram baa lee qoray, waa dose aada u yar. 11 sanaan qaadanayay, laakiin baalkaani habeenkuu kacayay, maalintii uu kacayay, kama warqabin anigu, mana dareemayn dee nin xoog badan baa ma dareemaysa jirkayga. Markii dambe 2020-kii waxaa la yidhahay keliyahaadii mar dhow waxay ku dhamaynayaan dialysis, waa la dhaqayaa mar dhow, 24% ay shaqaynaya. Nasiibaan lahaa sidii wiilkan Soomaali, midna dhintay, midna hosbitaalka ku jiro hadda. Haddaan barorga ka dhici, nasiibaan lahaa, alxamdulilah aan dhaha. Laakiin hal kaniinaan qaadan jirin, ayaga dee kaniinka waa ka tageen. Marka waxaan kuleeyahay aniga walaalkay, walaashay, kaniinkaada weligaa ha ka tegin, xataa hadduu dhiikar kugu kacsaneen. Kugu waxaan arkay dhiikarkay cabirayaan, markay cabiraan dhiikarkayda waa caadi weliga, wuu ka tegayaa. Maya, ama ha kugu kaco ama ha uusan kugu kicin, waktiga dhakhtarka kuu qoray kaniinkaada qaado. Hadda aniga subaxdii mid baan qaataa, labaan qaataa, mid waa amlodipine, midna waa ramipril 2.5. Kaniinkaa lii kordhay mogta 2020-gii marka la yidhahay dhiikarkaydu hawada maraya onaan dareemayn. Midna waxaan cunaa hadda kabacdi wax yar qoraxda dhicin ka hore, 2.5 asana aan qaataa. Hadda dhiikar iguma kacsano, laakiin waa inaan liqo. Waxaa kaloo walaashay kuu sheega, walaalkii kuu sheegay, dhiikarka qabo, baashaan soo galo, waa mashiinta dhiikarka. Hadda waa kuu digay, baashaan soo gado adoo kaniinkaada qaadanaya, ha isku halaynin kaniinka keliya. Baashaan soo gado, iska warqab, iscabir subaxdii iyo galabtii. Haddaa ani ogaan lahaa ama qof sidaydoo kale dhiikar ku dhaco, dadka saan hadda anigu digaya, qof digaya haddaan arki lahaa, runtii waa is ilaalin lahaa. Intaa marka waxaa kalood kaga badbaadaysaa stroke-ga iyo dhiikarka inuu keliyaha kaa dilay sidaydoo kale. Cusbo iyo saliid iyo sokor iyo qaxwo iyo baasta intaan jooji. Maxaan ku dhahay? Saliid, sokor, baasta, qaxwo iyo cusbo intaan jooji. Shanta baasta waa khatar, iska ilaali. Bariiska marmar waa cuni kartaa, dhib male, iyo hilibkaba, chickenka iyo fishka iyo khudaarta badso. Waxaa kaloo intaas kuu dheer biyo badan inaad cabtid, aadna lugaysid. Hadda anigu saan 2020-ga u bilaabay, waa aniga dhaawaa 60 jirkii malakamuudka ka cararaya mar kasta. Maanta waan fadhiya horta, waxaa waaye maanta waan is dhahay dee exercisekay waa soo suubsaday. Marka inkastoo 10,000 aan weli gaarin oo 10,000 aan raba inaan gaaro insha Allahu tacaala mar dhow intaan ka lugeynay ilaa masaajid Daarusalaam aan socdaa oo muxaadaro ka jirta. Markaan laakiin saaka xoogo aan suubay. Marka hadda qoraxda ayaa kulushahay, meesha xafiiskeeda aan iska fadhiyaa. Marka saasaan damcay wiilasha, yani dadkeena Soomaaliyeed oon aada u jeclahay, inaan la qaybsado dhibaatadan labadan wiil ku dhacday, labadan oday ku dhacday. Midna hosbitaalka maanta ku jiro, midna Uu dhintay. Inta qofood adig garanaa kasii daro stroke ku dhacay. Marka ummadeena Soomaaliya waxaan inkigidigayaa, walaalaha sharafta leh, kaniinkaadaa ka tegin. Si kastoo dhiigkar kugu kicin, dhiigkarkaadaa ka tegin. Walaalaha sharafta leh, intaas marka waxaan u kordhinayaa, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. War walaalkay, naftaada u dadaal, cunto healthy ah cun. Basaa saaran tahay, security ku jirtaa, taxi driver tahay, waxaa waaye mataqaana baalka truck driver Maraykan aad saaran tahay, xafiisaas fadhidaa, chicken chips magaalada ka dalbanaysaa, yacni adiga isma daryeelaysid. Dee waxaan anaa soo maray, waa is daryeeli jirin hadda, laakiin waa soo joostay, nafteeda soo joostay waagi hore. Laakiin maxaan ahaa? Sidaadoo kale shilinku soo daro, Africa u dir, haye, mataqaana kanaa kaa daran, kanaa kaa daran. Naftaada markaas aad daryeesha, ummadda kala daryeeli kartaa. Marka taas waxaa noo dheer carruurtan qurbaha ku dhalnay, annagaa meeshaan ku dhalnay, waa inaa inta tabarteena u dadaalo. Xaqa carruurtaada markaas gudatid inta tabartaada yaa xaqa dad kale la gutaa. Hadda ummadeenna dibidda ku nool, xaquuqdii carruurta ay lahayeen waxaan siinay qaraabo oo dalka jira, xaquuqdii qaraabadana carruurteenaan siinay. Marka walaalaha sharafteen, carruurtaana waxaan u baahannahay inaan xoogga saarno. Qofka ugu fiican mataqaanaa waa qofka carruurta dalka geeyo oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii soo baro, meeshaas geeyo. Ilaahay ha ku waafajiyaan kuley taas ayada. Haddaadan awoodin, holiday isku dar markasta inaad kaxaysid. Xuquuqda marka ay kugu leeyihin, insha Allah inta tabartaada waa dadaalaysaa adi. Laakiin haddaad isdhahda anigu ayuutaan ku jiraa, Nairobian guri ka dhisaa, Jigjigan guri ka dhisaa, Jabuutian guri ka dhisaa, Hargeysaan guri ka dhisaa, Xamaran guri ka dhisaa, haddaa dhahdid, goboladan guri ka dhisaa haddaa dhahdid, waxaad ogaatay agow gurigaad dhistay, carruurtaada maadan dhisin. Ogow taas ayada. Marka gurigaadna aakhirka dambe ninba waxaan soo xasuustay Putin, ninka la yidhaahdo oo Russiya madaxweyne ah, wuxuu yidhi dadka Afrikaanka, dadka madaxda leh, madaxda amaarta, hantidooda intay keenaan, uu yidhi, meydkoodan Afrikaa la geeya. Hantidooda Yurub iyo Maraykan ay keenaan, laakiin markay dhintaan meydkooda Afrikaa la geeyaa. Kuwa masaakiinta ah oo Yurubta iyo Maraykanku noolna, wuxuu yidhi, maalkoodii Africa ay geeyaan, meydkooda intaa lagu duuga, uu yidhi. Marka carruurtooda waxay ka dhaxlaan maaha micneheeda. Maxaan ku yidhi? Ninka taajirka oo lacagta le ama madaxweyne ha noqdo, hantidooda intay keenaan Yurub iyo Maraykan, meydkoodana Africa loo qaadaa markay dhintaan. Kan faqiirka oo sideen oo kalan, wuxuu yidhi, hantidooda Africa ay geynayaan, meydkoodina Yurub iyo Maraykan u yeelaa, maalkoodii bartaasu ku baaba'ayaa. Marka arrintaasaan ka digtoonaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.